Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatu lislaam, alxamdu lilaahi nicmatu liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashood Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allaha inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allaha inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allaha inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin qiimo badan, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamine, ka faa'iideyso, akhriso maalinta Jimcada Suuratul Kahfi. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada oo nabigu inoo sheegay, saacad aan ducada la soo celinayn ayaa maalinta Jimcada ku jirtee, raadi oo ka faa'iideyso. Oo Ilaahay subxaana watacaala samiicul basiir, qariibka, Ilaaha qariibka ee kuu dhow ee mujiibka ah ee ku ajiibaya, Ilaahay u tag subxaana watacaala. Waxba kuma cusla Ilaahay subxaana watacaala. Wax walba oo hamigaaga ah, riyo walba aad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Ilaahay subxaana watacaala maalin buu kuu rumeynayaa. Ha ka quusanin raxmadaha Ilaahay. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maanta waxaa wadaa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aniga iyo malaa'igtaydu waan ku sallinay nabige, ku salliya kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo ininkudan ku saliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi bihaa cashara. Qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku salinaya 10 jeer. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Oo Ilaah ayaa qofka u naxariisanaya oo 10 jeer u naxariisanaya. Maxaa ka qiimo badan, xabaabi filaah? Dhammaanteen waa inaan wada badsano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waa maalin Jimca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maalinta Jimcada salligayga badiya, waa laysoo bandhigayaaye. Weliba nebiga waxaa loo sheegayaa magacaaga iyo magaca waalidka ayaa loo sheegayaa, markaasuu kaa radinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waxaa inoo bilaamaya qisooyinkii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxay la soo wadaagtay gabar. Gabadha waxay tidhahay: asalaamu calaykum abaya Faadmo Keytoon, ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso aniga igu dhacday, bay tidhaahday, shalayto. Gabadha Jimcadii hore ayay qisada ila soo wadaagtay, walaalaha qaaliga. Abaya waxay tihi: safar ayaan u baxay. Safarkii dhexdiisa ayaa waxaana qabteen askar weliba aada u xun, bay tidhaahday. Waxaa lay weydiiyey sharciga, sharcigii ayaan tusiyey. Waxaa igu dhaheen gaariga kasoo deg, aniga iyo laba wiil oo kale. Markaan kasoo degnay kadib, askarigii wuxuu igu yiraahday: sharciga qofka kuu jaray waalidkaa ma ahan, waalidkaaga saxda ma ahan, ee waalidkaa ayaan rabaa iyo halka ay joogaan. Kadibna teleefonkii ayuu iga qaaday, bay tidhaahday, wuxuuna damcay inuu baaro, laakiin nasiib wanaag aniga markiiba waxaan afka saaray, bay tiri, oon bilaabay, bay tiri, inaan akhristo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka Ibraahiniyada ayaan bilaabay, bay tiraahday. Saa u akhrinayay maxaa dhacay, bay tiri abaayo? Ninkii gaalka ahaa teleefonkii waxa uu ka arko waayey. Meel walba uu damco inuu fiiriyo maba shaqaynayso. Wuu yaabay ninkii askariga ahaa. Markaas ayuu igu yidhaahday: qaado taleefonkaaga oo gaariga ku laabo. Wiilashii mid ka mid ah, bay tiraahday, gaariga ayay ku qaateen, weliba lacag badan ayay ka qaateen, bay tiraahday. Anigana Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale. Allahu akbar, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ku faraxsanahay gabadha walaashay ah. Saasaa loo baahanyay, axbaabi filaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey nimcooyin aada u tiro badan. Marka nimcooyinka haddaadan ogeyn runtii.
Waa nasiib daro. Maasha Allah tabaaraka. Gabadhaasi nimcada uu leeyahay saliga nebiga ayay ogeyd, murugaa qabsatay, Rabbulcaalamiinku waa u gargaaray, saliga nebiga dartii ayuuna Ilaahay subxaana watacaala ku ajiibay. Ninkiina taleefonka waxba wuu ka arki waayey. Cajiib, Allahu akbar, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan lahaa reer, sawj iyo caruur. Waxay tiraahday sawjka ayaa igu xumaaday bay tiraahday. Waxay tiraahday guurku mawadda raxma ayuu Ilaahay dhahay, mawadda waraxma. Waxay tiraahday ma arkin raxmadaas iyo mawadadaas, kalgacal iyo guurku waxa weeye mawadda waraxma, kalgacal iyo jacayl. Waxay tiraahday ma arkin, guurkaygu wuxuu ahaa jaxiimo ayuu ahaa bay tiraahday, nolol kharaar ayuu ahaa bay tiraahday. Waxay tiraahday guriga dhan wuxuu ahaa guri, waxay tiraahday iska, waxay tiraahday barakaysan oo aad iyo aad, waxay tira murugo iyo dhib ah. Waxaa dhacday bay tiraahday in aan bartay bay tiri, waa muddo kadib, inaa muddo markaan ku jiray baan bartay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, bisiiqa Ibraahimiya ayaan bartay bay tiri. Alxamdulilah. Maxaa dhacay bay tiri? Gurigii waa isbedelay bay tiri, sawjkii waa isbedelay bay tiri, mawadadii iyo raxmadii sanadaha aan la'aa maxaa waxaa ii sahlay bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri gurigayga maanta kalgacal iyo, waxay tiri, kala dambeyn iyo ixtiraam iyo, waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah ayaan ku wada noolnahay. Sawjkayga Ilaahay baa ii bedelay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu bedelay bay tiraahday biraxmatihi thuma, waxay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ayaan badsan jiray, waan ducaysan jiray bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, gabar ayaa ka sheekeynaysa iyadana. Gabadhan waxay tiraahday waxa noqday bay tiri gabar da-weyn, waxaan gaaray bay tiraahday ageka ama sanad 40 sano ayaan gaaray bay tiraahday, guur maanan helin. Waxaan bartay bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markasta oo aan, waxay tiraahday, xoogaa fiican ka aqriyo lambar badan ayaa, waxay tiraahday, Ilaah baa gacma u hoorsan jiray. Waxaan weydiisan jiray sawj saalix ah oo wanaagsan. Waxay tiraahday Rabbulcaalamiinku wuu igu ajiibay, wuxuuna i siiyey sawj aad iyo aad u wanaagsan bay tiri. Agekaygu 40 buu ahaaye, nin iga da-yar haddana diin iyo maal Ilaahay siiyey ayuu Rabbulcaalamiinku igu galaday bay tiri. Biraxmatihi ayuu igu siiyey Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Uma waxay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada afraad, saddexaad, afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilka wuxuu yidhaahday sawjadeyda ayaa waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Ilaahay baan ka magangalay, walaalku hayana Allaha ka caafiyo. Waxay tira, wuxuu yidhaahday kadibna walaalkaybaa xanuun kale asagana ku dhacay. Laba murugo iyadoo ay haysa ayaan waxaan bilaabay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sawjadeydina waa u sheegay inay saliga nebiga badiso. Anigana markaan saliga nebiga dhammeeyoba, wuxuu yidhaahday sawjadeyda iyo walaalkayba u duceynayay. Allahu akbar. Wuxuu yidhaahday gabadhayda markii hore cudurka waa laga helay, kadib dhakhtarkii muddo kadib markaan ku celiyeyna waaba laga waayay cudurkii, wuu tirtirmay. Allahu akbar, Ilaahay baa mahadda iska leh. Iyo wuxuu yidhahay saliga nebiga oo aan badsanay oo mar walbana Ilaahay gacmaha u horsanaynay markaan saliga nebiga ku salinaba. Allahu akbar, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisadan kale ayadana gabadhan waxay tiraahday waxaan lahaa bay tiraahday murug ayaa i haysay bay tiraahday, wax walbana way igu adkaayeen bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiri inaan bartay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan muddo waday bay tiraahday, number one horta waxaa helay bay tiri raaxa nafsiya. Saliga nebigu maasha Allah waxay tiri waa sixir. Waxay tiraahday wax walba oo hadda, waxay tiraahday, aan damco waan ku helaa. Markii hore intaas oo sano, waxay tiraahday, waxaan ka xumaa inaanan aqoon fadligiisa, laakiin Ilaahay baa ii sahlay. Maalintaan bartay bay, waxay tiri, murug iyo dhib ba idaayeen bay tiri. Markii horena wax walba way igu cuslaayeen bay tiraahday. Waxay tiraahday maanta aan haysto oo dhan ayagaan ku helay. Ilaahay subxaanahu watacaala uu noloshii adduunyada iyo tii aakhiraba wax walba Ilaahay wuu iigu fududeeyey bay tiraahday. Rabbulcaalamiinku yaa la moogaan, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sixir Ilaahay subxaana watacaala ayaana siiye, waa nimco aad iyo aad u qiimo badan oo dad badan aysan haysan, dad badanna ay moog yihiin. Allahu akbar, maasha Allah. Axbaabi fillaah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Dhammaanteen naftaydii naftiina waan ku boorinayaa qisooyinka qiimaha badan leh inaad ka faa'iidaysataan baan rajaynayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna solonsiiyo kuwo mar walba akhrista oo ka caado dhigta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wardigooda maalinlaha ku darsada. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa qof kastoo walaaloo dhib haysta dhibta inuu Ilaahay ka saaro, qof kasta oo walaala oo macnihii xanuunsana Ilaahay caafiyo. Dhammaanteen walaalaha qaaliga, nimcadaasaan haysanaa aan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno. Wax walbana dadaal bay u baahan yihiin adduun iyo aakhiraba. Haddaad tiraahdid farxaddu way isaga ka imaanaysaa, ma dhici karto. Walaalaha qaaliga ah, waa inaad dhexda xirataa, aad dikriga barataa, maasha Allah, aad saliga nebiga badsataa, badsataa baan ka wadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas waxaa helaysaa isla daqiiqadaasaabaa helaysaa raaxadii wixii aa ku rabtina adduun iyo aakhirana Ilaahay baa kugu saqiraya. Laakiin adiga biniya ikhlaas waa inaa ula timaadaa, cibaadana waa inaa u niyootaa. Maasha Allah, Ilaahay ugu dhowaanaysid nabiga saligiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam shafeecadiisa lagu helaa. Adduunyo uun bas ha ku raadinina walaalaha qaaliga ah. Maalin maanta looga baahi badan yahay ayaa la tegayaa. Mar walba niyadaada wanaaji, adduunkaaga iyo aakhiradaadana u shaqayso. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.